Laakiin waxaan u arkaynaa in nimankii Habar Jecliyo Habar Yoonisba ay reerkayga u soo badheereen baan u arkaynaa. Waxa weeye degaankii lagu caleema saaray 19-ka ugaas ayaa horta meeshii magaalada Saylac ay tahay, waana tala keenaya buuggii. Taas waa waxaan xaq u leenahay. Imkan waxay taagan xitaa dowladdii bay maamulayaan, balse noo muuqata oo iyagii baad moodaa in dowladdii le buug lama keeni karo, barasaabka bedela, iyagaaba dowladdii amray. Waxaanu caddaynaynaa magaalada Saylac cidda iskale marka dee loo baahan waa cidda deegaanka degan. Deegaanka waxa weyn Caashacaddo, Toqosh, inta ku wareegsan ilaa Feedho Weyn waa Ciisaa degan. Haddiiba qabiil la isku weeraraan, dowlad meesha ka jiraan, nooloo kala baxa, nagaas qabsa, naga qaadan dhulka. Cashuurta Somaliland ka soo baxdaan deegaankayga ka timaadaa, kuwa cunaad ka mid tahay, Habar Jecle ka mid yihi ayaan leenahay. Ninkaa abwaanka waxaan leenahay Somaliland waxba inaga Habar Jeclaan kusoo kordhin baan leenahay. Hadday kaa maqanto Somaliland waxba kumay tarin. Kow bay ka ahayd markaas shalay kacaan kugula dagaalamay, cidda soo raacday magaalada ka dagaalantahay baan dhigaygii baa ku maqan Saylac. May garat? Hadday kaa maqantood leedahay waxba kumuu tarin ood maanta abaalkii iyo dhaqankii taariikhda aan Somaliland ku lahayn aad baabi'in maanta aad lowdeen. Taasaan u sheegaynaa in lahayn raggii calanka kula taagayna ka mid ahay. Saylac waa magaalo, waana degaan. Degaanka marka la yidhaaho, cidda degan ee xoolaheedu daaqaan magaalada Saylac ee caanaha geysaa magaalada Saylac horta waa beesha Ciise. Degaan horta marka la leeyahay ee dhulka lahaashiisa waxa iskale cidda degaanka degan ee xoolaheedu daaqaan. Magaalooyinka ku wareegsan oo dhan Ciisaa degan, beesha Ciisaa degan oo xildhibaanadeeduna ka soo baxaan. Magaalooyinka markay noqoto wada deganaashaheeda, dee Boorama baa nagu waanu degannahay. Ee deganaanshaha magaalada Booramaan degannahay, dee magaalada waanu degannahay, cidima horkata Ciise ma degana Boorama, waanu degannahay. Degaanka se laakiin cid baa iskale dee oo degano xoolaheedu daaqaan. Seylacna waa la mid, Gabiileyna waa la wada degan yahay, waa magaalo magar degaanka se laakiin cid baa iskale. Halkaan doonaya qodobkan faahfaahinta doonayana ka bixiyo, dhulkani marka la lahashiisa waa la qaybiyey, iminka lama qaybin. Ingiriis baa qaybiyey oo dhulku uu kala xadaysan yahay. Waxa weeyaan degmada Saylac iyo degmada Boorama ahayd laba degmo ay kala ahaayeen. Degmada Saylac waxay xukumaysay ilaa degmada Lughaye iyo Saylac hal degmo isku ahayn, degmada Saylac bay ahayd. Booramana iyo Bakina waxay isku hal degmo bay isku ahayd horta. May garatay? Waa tii uu dhinacigaa la oran jiray ay ku sugan tahay Maxamed Haajir Cigaal, waa kii lahaa laba biseylka wax ku qaybsatay qayrinka iskuma cawrido. 60-kii bay ahayd taariikhda, ummaddu saami bay kala qaybsatay, dhulkana waa la kala xadeeyey. May garatay? Arrintaasi waxa weeyaan run ahaantii horta deegaanka saa loo kala leeyahay, ummaddu ay kala degan tahay ilaa dowladda Soomaaliya dhisnayd, taasna horta ay kuna burburtay laguna wada deganaa. Oon horta arrinka dee fahansiiye weeyaan dadka. Waxa weeyaan magaalada Saylac ayaa muran ka yimid, taasoo lagu ekaysiinaya in deegaanka ciddale ay tahay. Deegaanka maaha, waa magaalo. Magaala hadal ku yimid magaalada Saylacna waa ciddii ka aragtay baa aragtay, waa magaalo deegaan baabaasan oon dad badan ma cod fara badan aanu ka soo bixin. Xildhibaanada Saylac fadhiya dee magaalooyinka kale ay ka soo kala baxaan. Degmada Saylac weliba codka ka yimaadaana hal nin baa ka soo baxa, halkan ninna waa nin Ciisaa weeyaan. Taana horta dadku si u fahmaan bay muhiimadda aan doonayaa. Oo xeerka Ciise waa dhaqankaygii, dhaqankii beesha Ciise ayaa la keenayaa. Waxa weeyaan waa dhaqankaygii, ceemaha siyaasad. Waxa weeyaan degaankii lagu caleema saaray 19-ka ugaas ayaa horta meeshii magaalada Saylac ay tahay, waana tala keenaya buuggii. Taas waa waxaan xaq u leenahay. Anugu magaalada Boorama inta Saylac ka soo gorinay dee kumaanaan duulin, waa gafna loo geystay magaalada Saylac. Waxaad arkaysa in weliba dadkaygii lagu aflagaaday inay qabiilkayga oo ku dhaaranayaan aan la keeni karin buug. Taasaan waxa weeye maamulka Somaliland intii Muuse Biixi joogay may dhacayn, tii ka horreysay may dhacayn, tii ka horreysayna may dhacayn. Intan dowladda la cero unbaa horta xaaladana timid. May fahantay? Waxa weeyaan horta waxaanu arkaynaa arrintaasi gafna loo geystay haddaanu beesha Ciise nahay oon weliba u dul qaadanay. Qaar baa Saylac gudaheeda makadan ka magara deegaanka iyo afar qof soo ku soo gashay oo buug lama keeni karo, halalaga bedelo bay weliba taagayn. Barasaabka Ciise ee Saylac jooga horta waa saami qaybsi baa ahayd. Anaga madaxweyne ku-xigeen baa jooga, waa nin Samaroona, dee saamigoodu ka mid yahay. Dee haddaan anaa dhexdhexaad muhayn ciyaalka isagaa weliba watee, dee xaq baan weliba u leenahay in laga bedela dhex maaha madaxweyne maana oran waan iskaga aamusta. Imkan waxay taagan xitaa dowladdii bay maamulayaan, balse noo muuqata oo iyagii baad moodaa in dowladdii le buug lama keeni karo, barasaabka bedela, iyagaaba dowladdii amray. War haddii dowladnimo jirto, shan beelood baan Somaliland ku ahay. Shantii beelood aan Somaliland ku ahayn, dee waxa weeye haddaanu ka mid ahayn dowladnimada Somaliland, dee un xaquuq lahayn, xaqaygi baan u arkaynaa in la dulmayayo, dowladda dulmi badan lagaga jiro oo lalagu gafaya xuquuqdeedii, dhaqanka iyo deegaankayga weliba muran ka taagan yahay. Taas horta waa taa. Waxa weeyaan waxaanu caddaynaynaa magaalada Saylac cidda iskale marka dee loo baahan waa cidda deegaanka degan. Deegaanka waxa weeyaan Caashacaddo, Toqosh, inta ku wareegsan ilaa Feedho Weyn waa Ciisaa degan. Kamaradaha ku soo qabtaan leh haddaad muran nagaga jira xitaa Ciisa caanaha geeya magaalada Saylac, dhuxusha iyagaa geeya, deegaanka xooloodii baa daaqaya. May fahantay?
Haddii xoolahoodu Saylac caanaha Samaroon keenay, dee soo al arko. Deegaanka horta cidda iskale marka dhaqanku yahay Soomaali magaalo yaalla markay tahay, waa cidda deegaanka iskale xoolahoodu daaqan weyn dhaqanku. Taana anagaa Ciisaa degan, xildhibaanada annagaana soo saarnay, 10 xildhibaan baa noo degan. Ma fahant? Kamana maqlin magaaladii maamulkeedina. Magaalo kasta intaasoo magaalo heer tuulaheed oo dhan baan wada haysanaa deganna, waxna loogu gafeeye ma garanayno. May garatay? Waxa weeyaan arrintaasi, waxa weeyaan dadka aflagaadooyinka mudaharaadada kacaya ee Bisboorama ka socda, cidda loo mudaharaaday waa annaga weeyaan. Cid loo socda aad arkaysaan, cid Ciisoo aflagaadinayso reerkaas mardool hadal ka soo gaarayaana ma jirto. Dee waxay nagu haystaan ma garanay. Hadday dowladda iyagu maamulayaan, dee hana loo sheego. Haddii qabiil la isku weerareen, dowlad meesha ka jiraan, naloo kala baxa, annagaa isqabsa, hanaga qaadaan dhulkay. Maxaa dhadhan looga dhigaya dowladnimo? Hadday dowladnimo jirto, reerkaas waa kan aflagaadeynayo dhulkayga, degaankayga, xeerkayga, dhaqankayga nagu haystee, dee hana laga qabto. Haddii kalena hana loo kala baxo ee maamulka dowladda Somaliland leeyahay. Talabaad, waxaa arrintii soo dhex galay nin xildhibaana iyo nin kaloo reerkayga aflagaadeynayo, Habar Jeclaa, oo lahaa war Ciise damba kuma Somaliland waxba kuma soo kordhiya, meesha kaba tago, dhibaato buu ku hayaa. Waxaan leenahay hadday beesha Habar Jeclaan labada keen dhibaato iyo culays ku haysaan lahayn, haddii ay noqoto qabiil waa reebaray. Cashuurta Somaliland ka soo baxda waa Berbera, Saylac, Gabiley iyo Saylac bay ka soo kala baxaan. Cashuurta Somaliland ka soo baxdaan deegaankayga ka timaadaa, kuwa cunaad ka mid tahay, Habar Jecle ka mid yihiin ayaan leenahay. Ninkaa abwaanka waxaan leenahay Somaliland waxba inaga Habar Jeclaan kusoo kordhin baan leenahay, oon cashuurtan aad arkaysa Somaliland bariga la geeyay dee taayada ka mid ah dadka wax ku soo kordhisaan. Haddaad leedahay waxba kuma soo kordhiyaan oo deegaanka wax ku soo korta, waxna ku soo kordhisan, waxna loo tarin weli baana gafinaad noogu dartood beesheeda iyo qabiilkayga Afrika hadiisana wax raq noogu leema. Taana raaligelin baan Habar Jecla hadday ka bixin weydo, dee waxaan arkaynaa inay kula socoto afka Habar Jeclo weliba ku hadlinkaas. Guruushan wuxuu yidhi maamulku weliba farageliy, uu yidhi maxaan ku rahdaanay maamulka wax laga kala bedelo. Waxaan u arkaynaa labadaa nin, Habar Jecliyo Habar Yoonis, weliba iyagoo ah inay reerkaa la safteen oo la Samaroo kale hala berdelahay in ku taageeree baan arkaynaa. Cukis arrinkaanu nin xildhibaanaa tahay, haddaan laba reer waa qofkii gardaran aad kala qabanayn, anugu reerkaa isma hayno, mana aflagaadeynayne. Haddaan war Samarona waad ka gardan, reerkana ka jooga haddaan aad lahayn, dee inaad iskaga aamustaa annaga wajibno se. Laakiin waxaan u arkaynaa in nimankii Habar Jecliyo Habar Yoonisba ee reerkayga usoo badheereen baan u arkaynaa. Go'aan waxa weeyaan arrintaas, waxa weeyaan gafka intaa loo geeyey waxaanu iskaga hadhnayno dee maaha. Waxa weeye arrintii waa nin xukuumadda weliba Wadani baan wadahay uu ka socday, madaxweynihii baa wadanaya. Dee wux markuu barcay kusii kala bedelo celi macar u socdo cirra ay leeyahay nin Habar Yoonisa waddankaas isaga kala bedelaya miya? Xukusima waxa uu noqday madaxweynaha. Dee waa runtii xildhibaankiisi waa hadduu kala bedelayo, dee waa xaq weeyaan. U arkaynaa, waxaanu arkaynaa inuu dee maxaan ku idhahdaanay dee nidaam ay tahay ay kula wada socdaan baanu arkaynaa. Arrintaasi waa gaf weyn. Haddaanu arrintaasi raaligelin ka bixin, waxaanu arkaynaa wax loo u bareereen baanu arkaynaa. Afkii xukuumaddu ku hadlay ninkaas, ma fahante? Annagaa kala bedela, hala kala bedela buu leeyahy. May fahante? Waa xildhibaan reerka ka tirsan oo nin Garxajisa weeyaan. May garad? Arrintaasi raaligelin laga siiyano beebasha Ciise. Haddaan anigu cidaan aflagaadeenay, cidaan haysanay, cidaan deegaankay ka guura leenahay, cidaan ku haysanaa ku ma jirto. Waa dhaqankayga iyo qabiilkayga waxna lagu haystaa, waxna lagu haystana ma garanayso. Somaliland ka mid ahnay, calanka Somaliland weliba dadkii keenay dhiigga u daadiyey ayaan kow ka ahay. Hadday kaa maqanto le Somaliland waxba kumay tarin, kow bay ka ahayd. Markaas shalay kacaan kugula dagaalamay, cidda soo raacday magaalada ka dagaalantahay baan dhiiggayga baa ku maqan Saylac. May garat? Hadday kaa maqantood leedahay waxba kumuu tarin ood maanta abaalkii iyo dhaqankii taariikhda aan Somaliland ku lahayn inaad baabi'in maanta aad lowdeen, taasaan u sheegaynaa in lahayn raggii calanka kula taagayna ka mid ahay. Taasaan ugu baaqaynaa mar labaadna in loo geysta af lagaado. Anigu waxaanu leenahay jawaabo cad baan ka bixin doonaa insha Allah.